Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland ayaa ka jawaabtay eedo kala duwan oo ka soo yeedhay shirkadda Aslimayd oo sheegtay in Wasaaradda Deegaanka Somaliland ay ka qaadayso cashuuro sharci darro oo dheeraad ah. Waxaana arrintaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo sheegay inaanay waxba ka jirin arrimaha kala duwan ee ka soo yeedhay shirkadda Aslimaydi, balse ku macneeyey in shirkadaasi laga qaado cashuuro kala duwan oo ku waajibay.
Waxa ay shirkadaasi tidhi, ama shirkadda la Asli Maydi, waxa ay hadalladeedii ka mid ahaa: wasaaradda ayaa jidgooye noo gashay, wasaaradda deegaanka ayaa budhcadberi nagu noqotay. Haddaba maanta halkan waxaan ka caddaynayaa eedeymahaas ama hadallada aan loo meeldayin ama aan laga fiirsan, wax sharcigana ku salaysnayn, inaanay haba yaraatay horta waxba aanay ka jirin, inaanay wax sal iyo raad toona leh aanay ahayn, wax aqoon ku dhisan ama sharciyad soo marayna aanay ahayn. Waxay ka cabanayeen cashuurta laga qaado alaabta localka ah. Waxaynu naqaanaa alaabta localka ahi waxa weeye waxyaabaha ka soo baxa waddanka gudihiisa. Hadday warshado waddanka gudihiisa wax ku samayso, haddii beer ama xabag wax geed ka soo go-a ay kasoo go-aan geed waddanka gudihiisa ku yaala, cashuurta ku waajibtay waxa weeye cashuurta localka ah. Cashuurtan iyo maxaa isu keenay baa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan. Wasaaradda deegaanku wasaaraddii maaliyadda maaha, cashuurihii beriga maaha. Maxaa keenay inay cashuur qaado? Waxaa keenay taa xeer baarlamaan. Si dakhliga waddanka loo ururiyo oo wasaaradda maaliyadda culays badan looga qaado, wasaaradda maaliyadduna ay codsigaa keentay oo ay dalabkaa keentay, ayaa waxaa la sameeyey wax la yidhaha cashuuraha midaysan. Dakhliyo fara badan baa la isu geeyey iyadoo la isugu abtirinayo magaca guud ee dakhligaasu leeyahay. Kaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan waa dakhliga ama cashuuraha laga qaado waxyaabaha la isku idhaahdo khayraadka dabiiciga ah. Khayraadka dabiiciga ahi hor iyo horaanba waxa uu hoos yimaadaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Ugu dambeyntii, agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Deegaanka wuxuu sheegay in shirkadda Aslimayd ay sharciga la tiigsan doonaan haddii aanay joojin hadallada xanafta leh.
Waxaa su-aashu maanta ay keenan ay tahay cashuurna laguma leh. Markaan waxaan rabaa sidaa sharciyadaan nagu caddayno, sidaa xeerarkaan nagu sheegayno, sidaan ugu sheegayno meesha ay kasoo baxday cashuurta laga rabo inay bixiso Asli Maydi, inay u sheegaan oo ay yidhaahdaan sababta caynkaa iyo caynkaas iyo caynkaasaa noola ugu lahayn. Waxaa aflagaadaa aan diinta islaamka iyo dhaqanka midna ku wanaagsanayn qof aanad waxba ku lahayn oo aanad waxba u dhiiban oo aanad caawimo mooye wax kale hagardaamo ah aydaan isugu imanin inaad tidhaahdo jidgooyu ii gala, inaad tidhaahdo waa budhcad berri. Hadalladaas oo dhan waxa weye waa hadallo deelqaafa. Maanta kadib hadday dhacdana maxkamad baa jira qaranku leeyahay oo lagu kala baxo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.